Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Wajeer ayaa waxa ay eedeyn usoo jeediyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta laga soo doorto deegaankaasi, iyaga oo ku eedeeyey inaysan waxba u qaban kadib kulan ay ku yeesheen countigaasi. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inooga soo diray Wajeer Xasan Nuur Ciilmoge.
Shacab ka soo jeedo lixda degme ee ismaamulka Wajeer uu ka kooban yahay ayaa maanta cambaareeyeen hadal ka soo yeeray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ismaamulka Wajeer laga soo doortay. Laba senatar oo kale ah Cabdulaahi Cali oo si doorasho ah ku soo galay iyo Farxiya Xaaji oo si magacaabis ah ku soo gashay, iyo sidoo kaleeto wakiilada haweenka ismaamulka Wajeer Faaduma Geedi.
Inaan necebnahay ma laha. Haddii necebnahay, meesha ayaga joogaan iskama ay tegin, kuuraha annagay ku tageen. Kuuraha annagana mid mar kasta loo baahan yahi waay. Nin hadda hela qabri ma gelaya. Haddii arrintan laga noqon waaya, kuuraha annaga waa diidayna. Reer Wajeerna dembiyaa laga galay. Ani arrintaasi saas ugu xunnahay haddaan nahay reer Wajeer, haasaa reer Wajeer South. In Wajeer maanta in wax lagu soo daray rabtaa, in wax laga gooyo uma baahna. Dhulkeena oonaa ka jira, abaar fara badanaa ka jirta, xoolaaley baan nahay. Hadda salaadii ninka kaca intuu xafiis taga, nin carays ay dhahaan beri gabyo, wuxuu dhahay xafiis aad soo gasho, nin gacalkaada uu fadhiya dantiisu uu kuu gudiyo, afkiisaba kaan la garan. Ha loo fiirsada gadaal gumaysiga gobonimadii ma laba liis garab dhigaa.
Mas-uuliyiintani ayaa dowladda ismaamulka Wajeer ku eedeeyeen wax isdabamarin aad u tiro badan, waxayna madaxweynaha dalka ka codsadeen in uu gebi ahaanba kala diro dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer, si toos ahna ay hoos tagto wasaaradda dowlad wadaajinta qaranka.
Inaan halka ka sheega arrimaha shalay ka dhacay meeshan bareeska laga bixiyey, madaxda ay ka bixiyeen. Arrintaas ayaan maaragtay ka hor imaadsannahay. Waxaan dhibaysanay in la yidhaahdo Wajeer County ha lagu wareejiyo dowladda dhexe. Taas mid aan aqbalayna ma aha. Arrintaan aad arkaysaan, duqeydan hal maanta inta fadhiday, lixda sub county ay ka imaadeen kulligood. Arrinta ayada waan ka hor imaadsannahay. Waxaan rabaa inaan u sheega madaxweynaha Uhuru Kenyatta, gabadhaas annaga aan soo dooranay oo woman repte, waxaan maalin kasta ay sheegayso oo countiga ka sheegayso wax jira ma aha. Ma imaada, ma aragna. Hataa sida loo doortay inay un maaragtay campaign Kenyada kale ka dhexaysaan ka war haynaa. Wixii adag kugu kaalmaynaysaa kugu tarta, laakiin waxay Wajeer ka sheegtay aan laga hoos qaadin. Waxaana rabaa inaan u sheega labada senator iyo woman reptaba, waxaad ogaataan dadka reer Wajeer, Wajeer County in ay devolution ahaata ayaa dan u ah. In central government lagu wareejiyo dan uma aha. Arrinta iyadaba gaf baad ku samayseen, khalad baad ku samayseen.
Xunnahay arrintii madaxdii Wajeer oo labada senator iyo women representative ay ka hadleen darad mediaga oo ay dhaheen Wajeer waxaan rabnaa in lagu celiyo central government, dowladda dhexaa lagu celiyo. Ayaka oo aan u malayna inay howshooda gabeen, maxaa yeelay ayaka ma aha inay media house ay fadhiistaan. Waxay ahayd haddii Wajeer dhib qabto ay dhib ku arkaan inay imaadaan, dowladda lacag mileage ay ka qaataan every weekend oo ay dhahaan maaragtay dhulkii aan kusoo wareegnaa. 3da sano ay hadda dowladda dhisan tahayna maba aragna, ma imaadaan. Musuq maasuq ay sheegaan ayakaa ka kow oo lacag musuq maasuq ku qaadana, mileage ay maaragtay u imaadeen oo dhulka kusoo wareegin oo dhulka dhibkiisa ay arkin ayay Nairobi ku qaataan. Markaas ay media house tagayeen, kama warqabaan dhibka Wajeer ka socdo. Corona aa jirta, waxaa jirta dagaala oo laga sheegay Wajeer East iyo Wajeer West iyo Ceeldhaas laga sheegay. Waxay ka qayb qaataan ma laha. Waxaanan u
Iyadoo lasoo doortay ayaa hadalkaas ku hadlaysa. Maxaa yeelay muhiimad waxaa waaye dadka Wajeer in isku adeegtaa lagu doortay. Markaas madax tahay waa inay dadka reer Wajeeraas u adeegto, meel ay ka yimaadeen iyo meel kalaba. Bedelkaas u adeegi lahayd haddii aas dhahdo berga wixii ayaka baan burburinaya, waa nasiib darartaas iyadaana. Waxaana leenahay ha ka soo noqoto hadalkaas, ha u soo noqoto madaxnima loo doortay inay u imaado wixii qaldan ay subis. Meel kasta oo bulsho oo la joogo ama meel kasta wax kasta ay ka dhacayeen wax unbaa ka jira, laakiin magii laysu imaado madax kasta waxaa waaye inaas dhahdo ma ahayn berga dhulkay dadkay iyo soo doortay baa saa noqonaya inaan dilo ma ahayn. Waa inaan shayga asaga sidii aan ku xalin lahay aan falkeeda aan galo. Marka anaga waxaan leenahay ha soo noqoto, ha u imaada reer Wajeer sidii wax lagu xalin lahay dee wax ay cabanaysa, laakiin ma uu malaynayo. Maxaa yeelay devolution hal celi as leedahay, devolution hal celi as dhahdo dad weyni Wajeeraas layni misba ayakaas wax u taraysa.
Shacab, wakiilo Iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si kulul u cambaareeyey hadalka ka soo yeeray mas-uuliyiintani laga soo doortay ismaamulka Wajeer, waxayna ku eedeeyeen inay yihiin shakhsiyaad danahooda oo keli eegto. Xasan Nuur Almowge, telefishinka RTN, countiga Wajeer.